Alxamdulilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadleh, mahad dhammaanteed. Waxaa kale oo mahadleh maamulka iyo macalimiinta madrasada Al Ansaar. Waxaa mahadleh oo mahad kale iyaguna leh ardayda Qur-aanka ku dhammaysay madrasada, insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ooga baryaynaa towfiiq iyo inuu khayrka waafajiyo. Waxaa si gaara aan mahad ugu celinayaa gabadha hooyada ah ee mashquulka ah ee Qur-aanka baratay. Innagu haddaynu Soomaalinahay, waad ogtihiin, gabdhaha canjeelada unbay dubi jireen, laakiin gabadh dadaashay oo halgantay oo iyadoo reer iyo caruur iyo waxyaabaha ad ogtihiina mashquulka ah leh Qur-aanka baratay. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhaas dembigeeda ha dhaafo, hana waafajiyo, gabdhaha kalena tusaalaha uga dhigo. Runtii xafladda si fiican baa loo soo agaasimay, maasha Allah. Wax la qiimeeyo oo la weyneeyana waxaa ugu weynba Qur-aanka. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qur-aanka wax ka weyn ma jiro, wax la weyneeyo oo ka weynna ma jiro. Dadka barta iyo dadka xafida iyo dadka ehelka u ahna wax ka weyn in la weyneeyo ma ay jiraan. Waxaan taariikh aynu soo marray inaynu dhihi jiray war waa wadaad, oo wadaadku uu ka hooseeyeyba ragga kale haddaynu Soomaalida nahay. Ilaahay fadligii taqriiban 30meeyihii sane ee ugu dambeeyey wadcigaas wuu isbedelay oo wadaadku wuxuuba noqday nin libaax ahoo isagaba hadda laga cabsadaa. Runtii waxaynu u baahannahay in aynu madrasooyinka iyo tacaaliimta Qur-aanka ah aynu u qiimayno sida aynu iskuulka u qiimayno. Tusaale ahaan, iskuulka waad ogtihiin, ilmaha waa loo shanlayn oo uniform iyo dhar iyo waxbaa loo xidhi, laakiin madrasada orod aadun baa la dhihi intii kitaab jeexjeexan loo dhiibo, oon xataa waxaa suuragala inaaban aan la siinin boorso uu kitaabadu ka xafido, laakiin iskuulku boorsuu leeyahay, waad ogsoontihiin. Marka runtii waxayna ahayd waxaa iskaga kan khaldamay awlawiyaadkii. Qur-aanka iyo madrasaday ahayd inay ka qiimo badan tahay, ay iskuulka ka qiimo badan tahay. Waxaa kale oo aan rabaa inaan munaasabadan aan ku xuso caruurta cadaadiska aynu saarno haddaynu waalid nahay. Anigu hadda waalid baa nahay, Johannesburg weliba caruur ku dhalay. Ilaahay fadligii waa ilmihii afraad ee Qur-aanka ku dhammeeya. Waxaynu saaraa ilmaha cadaadis noocii ugu dambeeyey. Waxaa weeye iskuulku waad ogtihiin waa muqarar, waa 12 sano. Ilmuhu markuu 17, 18 joogo uu dhammaynaya, laakiin Qur-aanka waxaanu ka rabnaa inuu sanad ku dhammeeyo. Ilmihiina cadaadis baa la saari, macalinkiina cadaadis baa la saari. Waa sababta uu ilmuhuna marka madrasada loo diro uu u murugoodo, sababtoo ah culays baa yaa yaalla madrasadii. Macalinkiina waa indha guduudan yahay oo ulbuu haystaa, waalidkiina wuxuu leeyahay Qur-aanka waa inaad dhammayso. Marka macalinkii hadduu waxay waayana waxaa la dhihi madrasada waxba laguma bartaba, ilmihii waa laga kaxayn. Waynu ognahay waalidiinta dhammaan madrasooyinkaynu saa ugu wareegnaaba, macalin hebel baa xagga, taasna waa laisugu tegi, tiina waxaa la dhihi maya, hoos bay u dhacday, tanna xagga, sawirkiina waa inugu yaraaday. Marka in caruurta laga daayo cadaadiska, waktina la siiyo, sababtoo ah ilmo walba isagoo 10 jira ama 12 jira Qur-aanka ma dhammayn karo, mana xafidi karo. Marka inaynu innaga lafteennu aynu cilmu nafsiga ilmaha maaragtay, waad aragteen iskuulka xisaabtu way kala adag tahay. Waxaa la dhihi xisaabtan yuu ilmahanu ku fiican yahay, tanuu ku waxaysan yahay, madrasada tan kuma fiicna, laakiin Qur-aankii waa un hal form, waa hal kabahayga oo taqriiban 13 uun ruux walba ha xidho waayo, ha ku socdo. Marka taasuna waa gaar bay waxay ku tahay waalidiinta. Waxaan rabaa inaan nuqdada ah kaga baxo. Caruurtii maasha Allah Qur-aankii keliya mayna soo xafidin, culum fara badan oo kale xafiday, laakiin xusuustaas waa ku meelgaadh. Waxaad ogaataan dhowr bilood kadib ilmahaas Qur-aanka wuu iloobayaa. Waa xaqiiqada ay tahay inaynu inagoo waalida iyo macalimiin iyo ilmaha laftiisu aynu ku baraarugsannahay. Sababtu waxaa weeye xusuustu waa laba nooc: waa mid xusuusa oo dheer oo wixii gala aan la iloobin, iyo xusuus ku meelgaadha oo mu'aqata. Faatixadu waa toddoba aayadood, waana Qur-aan.
Waynu xafidsannahay, laakiin toddoba aayadoodoo Suuratul Faatir oo cunugu akhriyayay wiilkii yaraa ma xafidsanin baa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Labadiibana waa Qur-aan. Tanna waxay gashay xusuusta dheer ee aan waxba la iloobin, tanna waxay gashay xusuus muwaqata oo xadidan oo markaaba la iloobayo. Muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya? Waa in la akhriyo wey, waa Qur-aanka in la akhriyo, waa in Qur-aankii si joogta ah loo akhriyo, waa inuu ilmihii yaraa akhriyo, waa inuu waalidkii akhriyo. Waalidku khaladka uu sameynay waxaa weeye, ilmaha waxaa la dhihi Qur-aanka akhri, isagiina ma akhriyo, hooyadiina ma akhrido, oo waxaa laga yaabaa inayba telefishin daawanaysa, ilmihiina ay dhahdo Qur-aan akhri. Marka waa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Aabbihiina waaba daandaanba isaguna, aabba Soomaaligu waabaad ogtihiinba, ama annagu ma tirsaninba. Marka ilmihii de laftiisu fariin baad u sheegaysaa inuusan waxba ahayn, isaga uun lagu karbaashayo, waa ciqaab weeye, isagaa lagu ciqaabaya Qur-aanka. Laakiin hooyaduna ma akhrido, aabbuhuna ma akhriyo, islaanta xaafadda soo booqataana ma akhrido, ruuxna waa ma akhriyaba. Marka waa ciqaab weeye. Waxaan Johannesburg kula kulmay, Qur-aanku waad ogsoontihiin, ninbaa sheekhaha wuxuu yidhi telefoonnadan aynu wadanne ee appka ah, ee WhatsAppka uu ku jiro, ee Skype-ku ku jiro, ee Facebooku ku jiro, ee Twitterku ku jiro, mid walba ruuxii markaad saa u dhowrto waa online ruuxii, ama dhowr daqiiqa ka hor baa yaa ugu dambeysay ama wuuba ku jiraaba. Haddii Qur-aanka, wuxuu yidhi, appyadaasoo kale laga dhigo oo telefoonka la gelin lahaa, ruux walba waxaa la dhihi lahaa markii ugu dambeysay la arkay Ramadaankii lasoo dhaafaybu ah. Qur-aanka Ramadaanka un baynu yaanu u waxaynay. Marka walilaahi almathalu laclaa, waxay ahayd Qur-aanka inaynu online ku nahay. Ninkaas marka odayga ah toddoba caruuru yuu ku haystaa Johannesburg, wax uun ganacsi ana wuu haystaa. Maalin kasta afar jus iyo laba maqru akhriyaa, asbuuc walba wuu dhammeeyaa. Maasha Allah dhah. Wuxuu ninkaasu igu yidhi ruux walba Qur-aanka wuu akhriyaa, ruuxna Qur-aan Facebook wuu akhriyaa ama WhatsApp, ruuxna Qur-aankeebuu akhriyaa. Hal saaciyo badh buu ku akhriyaa ninkaasi afartaa jus, maalin kasta oo Khamiisana wuu dhammeeyaa. Marka haddaynu inagoo waalid ah aynu ku dayanno ninkaasoo kale, Qur-aanka akhrino, caruurtana akhriso, ruux walbana akhriyo, waxaa weeye xusuustan dheer buu u dhaadhici Qur-aanku, lana iloobi mahayo, waana lagu dhaqmiya. Haddii kale waa uun marxalad uun ka mida, waa fasal aad soo dhaaftay uun, fasalkii afraad, fasalkii shanaad, waa lagu kala tegay. Waxaan ku khatimi, mar horaan idhi waan khatimayaa, xaafad kore oon deganahay halkana nin dhakhtar ah oo nimankan Muslimka ah, South Africaanka ah. Ninkaas wuxuu jiraa 60 iyo dhowr, waana dhakhtar, waa medical doctor. Waad ogtihiin nimankaas ganacsiga ay haystaan. 60 iyo qadarna wuu jiraa. Wuxuu dhali karay iyo awowgii iyo carruurtiisa baa carruur sii leh. Ninkii waa arday, Qur-aanku hadda dhigtaa. Markii ugu dambeysay qulxiyuu marayay Suuratuljin. Wuxuu yidhi, yacni hadda unbay nolosheeda ii bilaabatay, wixii hore oo dhan waxba muhiima maahayn. Waa nin cajabi ah oo dee aad ogtihiin weynaaday oo aan maaragtay aan uu aad ugu adag yahay, laakiin waa yacni waa tusaale iyo dhiirigelin. Ruux walbaba oo waalidiinta ka mid ah waa ka xishoonin hadda madarase gal. Madarasooyinka Johannesburg ku yaallaa waxaan u malayn Soomaalidu 20 way dhan yihiin, mid walbana majaal baa ka bannaan, culimo badan baa joogta. Waalidkuna ha galo oo ha akhristo, aabbayowga iyo hooyooyinka. Caruurtana kuwan dhammeeyeen ayaa laga saaran Qur-aankii uu dhameeyey, haa fantashiruu, ha lagu celiyo oo ha la dhammeeyo oo ha wadaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, aadna waad mahadsantihiin, waa idinku dheeray.